Kusoo saaray ayuu leeyahay ba.
Anaa kuu warwarayo waayahaaga doonay, maadaa wariga hela.
Iweydiiye
iweydiiye ruux kale waxaan ku suganahay.
Aadoo.
Sacaadadiisoo jacaylkaa waxsaar kale laba wacad dhex yaalana midab buu ku weyn Waay.
Aadoo weyn. De waxaa dareemi kara unba markaas hadduu xaaladda ku jiri lahaa maan sir malaha wuu kula dareemi lahaa, laakiin suu xaaladda kuma jirin daanun baa ku jira ku sugnaa. Waxaa dhacday markaan sugi kari waayey maalin maalin maalintii dhiman ugu dhiibay oo nin meherada ugu tagay, waa kan ereyo xun oonan de ii qalmaynin oo qalbigaygu diiday ayuu dhahaa: "Maxaa xilligan kugu soo waday? Maada inaan hayn gurigiin? Maxaa xilligan kaa keenay? Aniga maa telefoonka igala soo hadashay oo soodigan ila hadli laba aan kaalaba soo hadlabee, soodigan ila hadli waayey baadi." Waa la iska sugaa qofka bini'aadanka imad iska kii sugtid. Maxaase markii kaa qaaday haddii waxyaabaha sababo qaar buu ii raadin jiray. Qofka bini'aadanka marka la guursanayo waxaa lagu doortaa buu yidhi samir. Aduu samirba malin markaa samirkan yeelan waaye waa kusoo doonistaan kusoo doonaya miyaa? Markaasoo kale haddana ma xanaaqi jirin qofka waxaan tala leeyahay, ma xanaaqi jirin.
Adigay ku eedaynayaan, weliba qiil kuu raadinayaan, adigoo adigu jeclaaday, weliba lagugu eedaynayaa doonista aad soo doontay.
Aadoo.
Dulqaad malihi.
Aadoo weyn.
Waay.
Maalmaha qaar intaan kaas ka fadhiisto aan iska ooyaa wallaahi, oon idhaha: "Tolo maxaad ka baranaysa oo qofkan barashadiisa khayrba kumay lahayne, maxaaba kugu watay?" Ayaan ka fikiraa wallaahi mararka qaarkood. Haddana de saasay tahay, haddana qof aad jeceshahay kama maarmaysa. Jacaylkuna wuu dhammaadaa. Niyoba waxaan siri qofka bini'aadamka markuu 2 bilo xataa markay dadku kala maqnaadaan way kala qancaane. Jacayl waanu qancaan qanci leey, waan yaabanahayba.
Waa gartay. Waxa ugu weyna saaxiibkaa ku dooratay muxuu ahaa?
Naxariis.
Haye.
U naxariis badnaa. Waxaas oran karay marka waqtigaas waxaa uunka ku nool asagoo ugu naxariis badnaa, u naxariis badnaa, wuu ii naxariisan jiray.
Maxaa bedelay?
Ya de wallaahi waxaa bedelay de kulle waxaa weynana amba asaga kasoo gada amba dee sabab kala ahaatee, kulle waxaas ma bedele.
Way niyadaadu maxay ugu qanci weyday qofka aanad adiguba kuu warwareynin ee weliba intaa weer ku damqayso kugu yidhi in naftaada go'aan ka qaadato?
Watan garan leeyahay.
Caqliga iyo niyaddu maxay go'aan ku gaareen?
Inaan u samro.
Haddii maanta fursadaan kuu siin lahaa fariintaadan inay gaadha isaga, waxa ugu weynaad u diri lahayd muxuu yahay? Haddiiba uu ku daawanayo, qalin iyo warqadaan kuu dhiibo, maxaad u diri lahayd?
Horta kow, midda kaliya u weyn waxaan weydiisan lahaa inuu sababtii igaga tegay uu ii sheegi lahaa. Midda labaadna inuu ii soo noqdo.
In kuu soo laabto.
Weli ani xaggayga rajo.
Qaabkaad u dalban lahayd haddiiba xataa dhinacaaga qalad ka dhacay, maxaad u odhan lahayd sidaa aan wax u saxno?
Wallaahi horta anu xaggayga waan hubaa oo hadduu qalad ka jiro waan qanci lahaa. Waxaan oran lahaa: "Maalintaasaad qalad ku samaysay, maxaadeen dee yacnihii qofku naadaaba qalad ku samey kaaga tegay taa." Waan qanci lahaa, laakiin waxaanan ogeyn wax qaladna sameeyaan. Waxaa tintan soo wada soconay habeenna aan eri xun aniga iga tegin oo igaga xanaaqo isaga mooyaane. Ya qofka bini'aadanka markuu kaa tegayana ambuu doonayso kaaga tagan kuma waayo waddo uu kusoo maro ya.
Oo maruu ku yidhahdo waa dabeecad xun tahay.
Sow kan labaad dee samirba malihidi maad isugtay qoraalka. Yani maxaad igala soo igu soo caday iga soo doontay? Anaaba kula soo hadlay oo soo ku sugay oo maad isugi karin. Yacni qofkan bini'aadanka wax lagu doortaba samir sakan ku leh. Yaa samirba malihid, aduu samirba ma jiro. Haddana dantiisaan ka fikiraya iyo naftiisaan ka fikiraya.
Intaan taydii dayacaan u duub xulitiisa.
Haa. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid oo meherada ka fasax qaatay oo isagu inuu iskiisa fasax qaatay, inuu hawl kale ku timid ma garanayo. Lambarkiisu iga bedeshay, uu xidhay lambarkiisa. Khadka kalena hawada iska daayay. Inamadii meheradanu tagay, hebel xaguu qabtay? Walaal maanaa arkin, waa ka fasax qaatayo dee gurigii buu jira. Ma wax dhibaa jirta? Mayaan wax dhiba kumana ogeyn haddii dabada iman. Waan weelan gaadhay anu horta maalintaas. Waxaan oran karaa maalintii ugu darnayd maalintaas ahayd. Madax xanuun, werwer, talo maxaa ku dhacay? Kama fikirayo uu kaa tegay iyo adigu suu kaaga qanciyo u tegay, laakiin waxbaa ku dhacay baan ka fikiraya anu.
Bacdeen wadnahaas ii gariiraya. Waxaa samaysaa baan sidhi, maxaa kugu dhawa samayn kartaa? Inantii aad kale ee saayin jaarka ahaa inuu tag.
Waay.
Kadib ayadaa la hadlay, waxaan ku maad garanaysa xaafadooda hayo, dee in yar baynu isku jirnaa bay igu tiri.
Waay.
Hay aanu tagna baan ku maxaynu samaynaa bay tiri, tallaabadan qaadanaa horeysa maxay tahay?
Waay.
Hooyadiisoo dukaan ma haysato? Haa, dukaanka tagno.
Waay.
Aynu ku nidhaahno in maxaan ku dhahayay wax naga iibi. Kadib waynu ag fadhiisana, waadikan ininku isgaranayaa.
Ilaa heerkaasay maraysa.
Haa, sheekada waynu kusoo yara dhex darna, hebel beryaan xagu ka dhacay.
Waay.
Yaa.
Waay.
Marka anbu inoo sheegay, anbu inoo sheegi waaye.
Waay.
Wixii baanu ka iibsanay, islaantii baan isla yara sheekaysanay, isla anus ma garano inantan ma inantan waayo, waa inan ila socoto, halkii bay sheekaysanaya. Intaanaana gabadhii sheekadii u gudagelin ayuu suri malaa hooyadaa wax weydiiyo kidanka.
Albaabka soo.
Ayuu kasoo galay. Horta uu isku naxu istaagay. Anna markii naxariistaad arkaysaa soo galo, waaba nafisayba, karkii isaarna horta waaba iga degayba.
Aragtidiisa.
Kaliya aragtidiisii aan yacnihii aan kaga warwar la'aanayo iyo inuu nabad qabo. Kadib waxaa dhacday inta saddexaad waan kusoo baridnay, waxaas waan ku salaamaynahay, nayaa heesuka ninka jooga. Inanta ugu tira ma kula taliyahay, ninku adiga kuma rabo, kow dhehe suu kuu qanciyana dee yacnihii uu raadinaya. Anu intaasaan isku jirna, hadday dhib dhacdo waan maqli lahaa, hadduu meel taga xataa inamadeedan ka maqli lahaa. Walaal wax dhiba ma jiraan, adigunbuu raadinayaa, suu kaaga tagay, suu kuu qanciyey, maad iskaga hadhid. Ani qofkani waaninaya wax ii sheegaya waxaan u haystaaba yacnihii dee qof igu darayo oo yacni le iskaga tagta in aniga laygu darayo, marka la leeyahay wax la ii sheegaya aniga laygu darayo ayaan u haystay. Waan dhegeystay,
Waanadu ma deeqdo, dadna way coloobeen dheh.
Aadoo waan dhegeysta saaxib saas ahaa, waana hay ana iska daynaya, faraha ka qaaday, kama qaaday soo maha, waan garaacay. Horta isla markii uu furay telefoonka, maxaa kugu dhacay? Waxaad istaagtay heeraa xaafadeeda timaadana ayuu igu yiri. Maxaa kugu kalifay maadii oranayn baan ku dhahan xaafadeeda imaada, meelaan adiga ku warwarayo oo isleeyahay waxaasaa ku dhacay, maad ogeynba.
Waay. Xaafadda maxaad kasoo doontay buu ku yidhi?
Yani xaafadeeda maxaaba ku keenu taagaybe, maxaa xaafadeeda kasoo doontay buu yidhi. Asna maba ogaam inaan asigii soo raadina dantiisa halkaa usoo marayba.
Si aan u ogaado.
Saan u ogaado, asna waaba kule maxaa xaafadeedii kaasoo doontay.
Waay.
Aska aamusa. Waxaan ku waad kulushahaye, marka soo nafistid ila soo hadal. Iminkan caadi ahayn, waqti hayaaye, waqtiga yar haya maad ka faa'iidaysan ayuu guri.
Daqiiqadaha ku haya.
Haa, waa seera canaanta xasilay haniye, iminkaad waqti haysataay Bal ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso.
Si aan u dejiyey horta waxaan isku daya inaan dejiyo. Inta doonta ha igu qaata, 2 cisho igu qaata ilaa intaan sasabay.
Waa inaan raalli geliyaa bal inaan la kala gooyin.
Aadoo weyn.
Waay.
Waan ku guulaystay.
Waay.
Haddana waan ka waayay qofkii bilaadanka ahaa. Dee yacnihiisan isku ogeyn, naxariistii, hadalladiisii, intii aan ku aqaano dhan baan ka waayay. Hadal la yaro jikaar hadduu doono, hadal aan ii qalmin bii oranay hadduu doono, bilaa naxariisa igama soo wardooni hadduu doono. Haddaan ku dhaa maanta meel bay xanuunaysa, isaga laftirkiisa waqtigii hore uu warwari jiray, 5 jeer buu igu soo celin jiray, sidee tahay, maan ku imaadaa, waad iska bogsan doontaaye, Ilaahay baa ku caafin doonaa.
Waa qofkii maalinkaad ku tiraahdo waan xanuunsanaya shanta jeer kusoo wici jiray.
Aadoo weyn.
Baa iminkana kule waad iska ladnaan doontaa.
Waa iska caafimaadaysaa, wax dhiba ma jiraane, wax xanuun saasoo weyn baa kusoo haya, haddana waa iska raxsan, waa iska ladnaanaysa, waxba ma jiraan.
Waay.
Waxaa jira inaan horta noloshaydii dee yacni cidhiidhay noqoto. Iminka tegitaankiisanu iga maqan markuu ila hadlay, markuu ila hadli jiraaba iga xanuun badnayd hadalka gaagaabsin, ereyada xanuunka kula waray. Iminka ereyada xanuunka kula horta wuu igala fogaaday. Yaa oo qofka rajo ku noolkaabana waan iska sugaya, laakiin markaa ka waran erey aan ka filanay marka lagu dhaho.
Waxaad kasii werweri jirtay marka uu kula hadlayo wuxuu ku oran doono.
Markan ka qabanayo telefoonka Hadalku ii oran lahaa ayaan ka fikirayaa. Markaasuu oranaya maanta xaggaasoo kale tago masalihii saasoo maxaa jiro, dad baanu israacnay. Markaasaan oran jiray aan waxaan iska didi jiraan idhaa ma hablayni la socday. Markaasaan inaan aan saaxiibnay hablayn waxbaas israacno, yacni wuxuu raadinaya isagu sababta uu igaga hinaasin lahaa. Iska soo xaya noloshaydii, bal ma hadhow marka soo dhamaysato Ila soo hadal baan oran jiray.
Ila soo hadal.
Waxaa dhacday inaan noloshayda cidhiidhi gasho, warwaro. Waxaan ku dhahay caqabadooyin badan ay igu noqoto dee oon isqoomameeyo kul barashadiisii, kul warkaa waxbarasho ayaan u imiday halkan, waxbarashadaydii aan kaba baxayba oo ila soo hadashay inantaan wada shaqaynin, maxaa kugu dhacay? Oo inan ku dhahan bisug waan xanuustay, bal xanuunan dhammaanin ka war ilaa imankaan ku wado ma iman karayo. Maalintii dambe waan fasaxan ku walaal dee marka meel yar decoration waxna caseedaan ku ma qaban karayo walaal, dee iska wadaado hawshaadi. Way ogtahay iyadu, laakiin dhibta ay haysto waxay ku tahay intaad iska cololad egtid, qof kastoo adduunka waa lasoo dhaawacaya, intaad iska cololad egtid noloshaada hore.